Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weliba iyo geedka waalidana kulan joolamaad ee kolfadhigii lixaad weliban markaasi axaadaray tiraderas 28 senatar. Ajendaha kulankan weliba yeesho lahaayena waa akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka almasharciyeedka federaalka iyo weliba akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka dhisowka hay'adda maalgashadowka ee Soomaaliya. Koreyntii weliba kulanku furay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waxaan ansixinaynaa ajendaha ina hor yaalla. Inta ogol gacantaa taagto. Dhiga. Yaa diidan? Dhig. Yaa ka aamusay? Hala soo tiriyo. Xubnaha fadhida waa 28, 27 ayaa ogolaatay, xubin baa diiday, wax ka aamusayna ma jirto. Sidaa la ajliyeed saasoo ansax inoogu yahay. Ahlan wasahlan. Waxaynu gelaynaa hadda hawlihii.
Furitaan kuleed weliba sanatada aqalka sare hortiyo lagu jeediyey hindi sharciyeedyada shalay ee kaalmo sharciyeedka federaalka iyo weliba hindi sharciyeedka dhisowka hay'ado maalgadowka ee Soomaaliya. Welibaan markaasi shaljeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo weliba umuuro dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud, iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta maalgadowka iyo horumariyowga dhaqaale oo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Nuur Sheekh Maxamed.
Fulinta qorshe howleedka adeegyada kaalmo sharciyeedka. Ta deeq, hadiyad iyo waxyaabaha kale ee loogu hibeeyo adeeg bixinta kaalmo sharciyeedka. Ja, lacagaha la siiya kaalmo sharciyeedka ee guddigu awoodu leeyahay inuu isticmaalo si waafaqsan xeerkan ama shuruucda kale ee dalka. Gunaanad. Mudanayaal iyo marwooyin senatarada aqalka sare ee sharafta leh, si aan u wada gudanno waajibaadka dastuuriga ah ee naga saaran dadejinta iyo mudnaansiinta dhammaystirka xeerka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya, waxaan si xushmad ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa inaad meel marisaan hindisahan oo aan ka wada dharagsannahay baahida bulshadeennu u qabto.
In kalsooni maalgashi sare loogu qaado, isla markaana lagu dhowro xuquuqda maalgashiga. Mudana guddoomiye, mudanayaal sanatarada sharafta leh, maadaama hindisa sharciyeedkan muhiimad gaar ah u leeyahay qaranka, waxaan ka codsanaynaa aqalka sare ee sharafta leh in uu noo fududeeyo meelmarinta sharcigan.
Ka dambeyntii weliba kulanku hayray gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.